War degdega daawadayaal, xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya marba marka ka dambeysa waa isu soo taraysaa, iyadoona halkaasi ay ka taagan yihiin xaalado cakiran. Doorashadii ka dhicaysay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa xilligan lasoo warinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay u laayihiin dhaqaalihii doorashadaasi lagu qaba lahay. Warar iyo warbixino la helana waxa ay tilmaamayaan in mar kale 10-ka bishan May oo loo asteeyey jadwalka doorashada markii labaad deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya lagu wado inuu dib u dhaco, ama ay jirto cabsi weyn oo lala xiriirinaya in uu dib u dhaco jadwalka doorashooyinka, maadaama lasoo warinayo in dhaqaala la-aan baahsan ay wajahayso. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu bilaabay inuu wada hadallo iyo sidoo kale waawaan oo u furo siyaasiyiintii garab taagneed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ama ku kasoo horjeeday in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed la weeraro, oo kamid yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Xildhibaan Fargeeti iyo mas-uuliyiin kale oo waaweyn oo si weyn u diidanay in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya la weeraro, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan si weyn uga dalbanayo in siyaasiyiintaasi ay dalka dib ugu soo noqdaan, sidoo kalena oo wadahadal toosa uu furi doono siyaasiyiintii weeraray deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwii kasoo horjeeday ee taabacsanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Markii labaad ayay jirtaa cabsi weyn oo lala xiriirinayo in ay dib u dhacdo doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo 10-ka bishan May eenu ku jirno sanadkan 2026-ka loo qorsheeyey inay ka dhacdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Arrimahan ayaana waxay kusoo aadayn xilli la warinayo in guddoomiyaha golaha shacabka ahna musharaxa xisbiga JSP lana rumaysan yahay inuu noqon doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo saacadii lasoo dhaafay qaaday tallaabooyin waaweyn oo ku aadan doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ma jiro ilaa iyo hadda musharax kale oo shaaciyey inuu u tartamayo xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo la ogyahay, iyadoona si weyn mucaaradku ay arrintan uga soo horjeesteen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markii laga tuuray xukunka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dhankiisa wuxuu wajahayaa arrimo waaweyn oo ku aadan sidii uu dib ugu soo noqon lahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana midda xilligan lasoo warinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qasbayso in garbihii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ama cid kasta oo loo arko in ay Laftagareen ka agdhowdahay dibna ugu soo celi karto xukunka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dowladdu la heshiiso, sidoo kalena la furo wada hadalo. Caqabada waaweyn ayaa ku aadan oo midaasi ay qayb ka tahay doorashada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo cabsi weyn lala xiriirinayo in markii labaad ay dib u dhacdo. Soo dhawaada saxbiil daawadayaal, muuqaalka la gelaya qaybta hoose kumatiga aragtidiina nagula wadaag, channelkan subscribe si aynu soo gaaraan wararkii warbixinada xigay alaaba halkan aynu kusoo daabacno. Haddii aynu u guda galno, markii labaad ayaa cabsi weyn laga muujinaya inuu dib u dhaco jadwalka doorasho ama qabsoomidda doorashooyinka tooska ee qof iyo codka ee la doonayo in laga qabto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Arrintan ayaana waxaa lasoo warinaya in dhaqaala yari baahsan ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay soo wajahday, midaasi oo warar aan helnay ay tilmaamayaan inba qarashkii ku bixi lahaa doorashadaasi la leeyahay. Arrintaasi ayaana waxa ay keentay cagajiid iyo sidoo kale cabsi xoogan. Qodobka labaad ayaana waxaa la wariyey in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kooxdiisii ay soo saareen cadaadis xoogan oo ay ku doonayaan inay mar kale dib ugu soo noqdaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana la wariyey inuu door bidayo inuu marka hore intaysan dhicin ka hor doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wadahadal lala furo mucaaradkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen taabacsanaay, sidoo kalena diidanaay in dowladda Soomaaliya ay weerarto ama xukunka ay ka tuurto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Siyaasiyiintan jilib culusta ee marnaba aan la dhaafi karin ayaa qayb waxaa ka ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Fargeeti ninka lagu magacaabo oo ayagu si weyn u garab taagnaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Siyaasi Fargeeti ayaa isagu ah musharax madaxweyne, waxaana la sheegay in laga reebay doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, arrintaasna oo si weyn xilligan oo uga cagajiidayo in ayba ka qabsoonto Koonfur Galbeed doorasho. Arrintaasi ayaana waxay sababtay, maadaama ninkan uu ahaa musharax weyn oo mucaarada dowladda Soomaaliyana kasoo horjeeda, kala hor Baydhabo tegana ugu baaqay dowladda Soomaaliya ama ku dhawaaqay in ay doorashada dhexda soo dhigaan. Arrimahaas ayaa la sheegayaa in ay cagajiid badan ay ka muuqanayso doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Lagu sii daray baaqa mucaaradka ee si weyn ay ugu durayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorasho booba oo hal dhinaca oo ka wado deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhammaanba qodobadan markii la isku soo daro waxay muujinayaan cabsi xoogan oo mar kale ay suurtagal tahay inay dib u dhacaan doorashooyinkii 10-ka May loo madlanaa ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Aadan Madoobe ayaa ku sugan Baydhabo, isagoona halkaasi ka wada ololihiisa doorashada, isagoona ololeynaya xisbigiisa JSB, waana musharaxa koowaad ee ilaa iyo hadda shaaciyey musharaxnimadiisa. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay wadato, sida ay wararka iyo warbixinaduba aan ku helnayn ama xisbiga JSB ba ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sharaxa. Siyaasiyiintii kale ee mucaaradka ah ayaa iyaguna halkaasi waxay ka wadaan hadallo waaweyn iyo kulamo ay si weyn uga soo horjeedaan arrintaasi, waxaana suurtagala in mar kaleba Baydhabo lagu dagaalamo ama xaaladda siyaasadeed ee magaalada Baydhabo ay cirka isku shareerto. Fargeeti Baydhabo ayuu ku sugan yahay sidaan xogta ku helnay. Abaabulo ciidan ayaana gudaha Baydhabo ka soconaya, xaaladda ayaana mar kale cirka isku shareeri karta, iyadoo dowladda Soomaaliya ay si weyn arrintan inay maareyso isku dayeysa. Ciidankii macawisleyda ama qabsaday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa laga saaray magaalada Baydhabo, iyadoona dib loogu celiyay Burhakaba, sida wararkii warbixinadii hore aan kula wadaagay. Wixii warar dhammaan warbixinadan kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ku socoto shirkadaha ceelasha biyaha ee ka howlgala gobolka Banaadir, og agaasimaha waaxda biyaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, taliska qeybta guud ee gobolka ee booliska gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo: waajibinta baarista, daaweynta, kormeerka iyo shatiyeenta ceelasha iyo warshadaha biyaha safeeya ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, markuu arkay qodobka 27aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay xeerarka caafimaadka guud, markuu arkay baahida loo qabo in la xakameeyo ceelasha, warshadaha iyo xarun kasta oo bixisa adeega biyo, markuu tixgeliyey mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta caafimaadka bulshada iyo deegaanka, markuu garwaaqsaday inay jirto halis caafimaad iyo mid deegaan oo ka dhalan karta isticmaalka biyo aanan la hubiyin tayadooda, wuxuu soo saaray wareegtadan. Qodobka koowaad: wareegtadani waxaa loogu talagalay in lagu ilaaliyo caafimaadka bulshada, lagana hortago halista caafimaad ee ka dhalan karta isticmaalka biyo aanan la hubin tayadooda. Sidoo kale in la xaqiijiyo in dhammaan biyaha ay waafaqsan yihiin heerarka tayada ee WHO, in la xoojiyo habka baarista, daaweynta, kormeerka iyo shatiyeenta ceelasha iyo warshadaha biyaha ee gobolka Banaadir. Qodobka labaad: aqoonsiga sheebaarka biyaha gobolka Banaadir ee Watersom. Waxaa si rasmi ah loo aqoonsaday in sheebaarka biyaha gobolka Banaadir ee Watersom uu yahay hay-adda farsamo ee hogaamineysa howlaha baarista, daaweynta, kormeerka iyo hubinta biyaha ee gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad: waajibinta baarista iyo daaweynta biyaha. Dhammaan ceelasha, warshadaha iyo xarumaha kale ee bixiya adeegyada biyaha ee gobolka Banaadir waxaa waajib ku ah inay maraan nidaamyada soo socda: baarista biyaha, laboratory testing, si loo qiimeeyo tayada biyaha; habraacyada daaweynta iyo hagaajinta tayada biyaha. Baarista, daaweynta iyo kormeerka tayada biyaha waxaa si rasmi ah u fulinaysa sheybaarka biyaha gobolka Banaadir ee Watersom. Lama ogola in ceel ama warshad biyo ay bilaawdo ama ay sii wado howlaheeda ilaa ay kasoo buuxiso waajibaadka ku xusan qodobkan. Qodobka afraad: ruqsadda tayada iyo badqabka biyaha. Lama ogola in ceel, warshad ama xarun kasta oo bixisa adeegyada biyaha ay bilaawdo ama sii wado howlaheeda ilaa ay ka hesho ruqsadda tayada iyo badqabka biyaha oo ansax ah. Ruqsadda tayada iyo badqabka biyaha waxaa lagu bixinayaa kadib marka lagu sameeyo baaritaan shaybaar oo dhammaystiran, laguna qiimeeyo tayada biyaha. Sidoo kale in lagu sameeyo daaweyn iyo hagaajin tayada biyaha. Shaybaarka biyaha gobolka Banaadir ee Watersom uu xaqiijiyo isla markaana ansixiyo in biyuhu waafaqsan yihiin heerarka tayada biyaha ee loogu talagalay. Ruqsad kasta waxa ay yeelan doontaa muddo ansaxnimo xadidan, waxaana waajib ah oo dib loo cusboonaysiinayaa si joogto ah ka hor dhammaadka muddadaasi, iyadoo loo marayo baaritaan iyo qiimeyn cusub. Xarun kasta oo ka howlgala adeegyada biyaha iyadoo aanan haysanin shati fayadhowr oo ansax ah waxaa laga joojinayaa howlaheeda si waafaqsan wareegtadan. Qodobka shanaad: mamnuucid. Waxaa si cad oo adag loo mamnuucayaa falalka soo socda: in la fuliyo howl kasta oo la xiriirta soo saarista, sifeynta, keedinta ama qaybinta biyo aanan marin baaris iyo daaweyn sida ku xusan wareegtadan.
In la iibiyo ama la qeybiyo biyo aanan haysan ruqsadda tayada iyo badqabka biyaha oo ansax ah. In la hor istaago, la carqaladeeyo ama aan lala shaqaynin kormeerka ay sameynayso shaybaarka gobolka Banaadir ee Watersom ama hay-adda ay khuseyso. In la sameeyo been abuur, qarin ama wax laga bedelo natiijooyinka baarista tayada biyaha. Qodobka lixaad, ciqaab iyo tallaabooyin sharci ah. Qof kasta oo jibiya qodobka wareegtadani waxaa laga qaadayaa tallaabooyinka soo socda, iyadoo loo adeegsanayo culeyska iyo nuuca xadgudubka. Ganaax lacageed oo ay go-aamiso hay-adda awoodda u leh. Joojin ama xiritaan deg deg ah oo kumeel gaar ah ama joogto ah ee goobta. Ka qaadista ama laalidda ruqsadda ama ogolaanshiyaha shaqo. In loo gudbiyo hay-adaha garsoorka si loo mariyo tallaabooyin sharciga waafaqsan. Haddii xadgudubku yahay mid halis ku ah caafimaadka bulshada, waxaa laga qaadi doonaa tallaabooyin deg deg ah oo ay ku jirto xiritaan goobta ah, iyada oo aanan digniin hore loo bixinin. Qodobka toddobaad, muddada la qabsiga. Dhammaan ceelasha biyaha, warshadaha biyaha iyo xarumaha kale ee bixiya adeega biyaha ee gobolka Banaadir waxaa la siinayaa muddo kumeel gaara oo ah 30 maalmood laga bilaabo taariikhda dhaqangelinta wareegtadani, si ay ula jaan qaadaan shuruudaha ku xusan wareegtadan. Inta lagu jiro muddadani, dhammaan hay-adaha iyo howlwadeennada ay khuseyso waxaa waajib ku ah inay bilaabaan habraaca baarista, daaweynta iyo dalbashada shatiyada fayadhowrka. Marka ay dhammaato muddada la qabsiga, lama ogolo in lasii wado howlaha la xiriirta biyaha la cabo haddii aanan si buuxda loo buuxinin shuruudaha ku xusan wareegtadan. Qodobka sideedaad, dhaqangelin. 1, waaxyaha maamulka iyo maaliyadda, biyaha, amniga, shaybaarka biyaha gobolka Banaadir ee Watersom iyo maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, ciidanka ilaalada deegaanka Xamar iyo dhammaan hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir waxaa si wada jira loogu xilsaaray fulinta, hirgelinta iyo dabagalka wareegtadan. 2, dhammaan hay-adaha kor ku xusan waxaa waajib ku ah inay si buuxda u fuliyaan wareegtadani, islamarkaana ay iska kaashadaan hirgelinta iyo kormeerka joogtada ah ee shuruudaha ku xusan. 3, wareegtadani waxay si rasmi ah u dhaqangalaysaa marka uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, waana uu saxiixay. Fulin wacan, mahadsanidin.